Maalinta 18aad wuu inaga farxin doonaa, bushaarooyin badan buu sidaa.
Siday ahayd 90-kii iyo 91-kii waa garanaysaan.
Dadweynaha faraha badan leh ee labada xaafadood ee caawa halkan ku dabaaldegaya, waa halkan nala jooga guddidii qaran ee uu xil saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabaaldega 18-ka Mey. Caawa halkan madaxdii xaafadda, hadday yihiin salaadiintii, hadday yihiin boqorradii iyo hadday yihiin cuqaashii reerku, halkan way ku dhegan yihiin. Waxaan mar labaad idinku mahad celinayaa dadka dhallinyarada u badan ee labadan xaafadood oo caawa si qiimo badan u soo baxay. Waxay bilow u tahay ilaa iyo intaynu gaadhayno 18-ka Mey dabaaldegani. Waxaan jecelay inaan taariikhda xuso aynu u ducayno dadkii mujaahidiinta ahaa ee maalintan qiimaha leh iyo xorriyaddan u soo geeriyooday. Waxaan leenahay dhallinyaradan caawa halkan joogta, dhallinyaradadiinna ah ayaa dhiiggooda u soo daadiyey iyagoon tabcan, iyagoon guursan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkii xorriyaddaa inoo horseeday. Aamiin dhaha. Allah u naxariisto. Aamiin dhaha. Waxaan leenahay maanta quruxda Somaliland waa shabaabka halkan ku dabaaldegaya. Waa sanad guuraadii 35aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimadeenna aynu qaadannay. Sidii loo sheegay, maanta waxaynoo dheer innagoo aqoonsi hellay oo dunida aynu ka mid nahay, caalamkunayna daawanayo. Sawirka caawa halkaynaynu taagannahay ee habeennimada ah ee nabadgelyada ah ee madaxdeennii, odayaasheennii, salaadiinteennii innagoo faraxsan ku dabaaldegayna waxay muujinaysaa qiimaha ay leedahay Somaliland. Ictiraafka waxa saadaasha ku horreeya waa inaan baddaa aynu ilaashanno. Taasaa horumarka ah dhaqaalaheenna, maalgashigeenna. Dunidu caawa sawirkan way daawanaysaa. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa ducadaa faraha badan iyo qiimaha badan iyo ayaamaha wacan. Waxaan idin xasuusinayaa laba ciidood baa isugu keen beegmay. Midi waxa weeye bishii way dhammaanaysaa, 10kii cisho oo adduunyada ugu khayrka badnaa ee ay ku jirtay maalinta yoomal carafa ayaa ku jirta. 10kaa cishona cibaadadeeda waynu ilaashanaynaa. 18kii Mayna way inagu soo beegantay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo muddo maqnaa oo u shaqo u baxay, maanta shalay buu ku soo noqday waddanka. Insha Allah maalinta 18aad wuu inaga farxin doonaa, bushaarooyin badan buu sidaa. Sida aynu ka ogaano, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Akbar. Waxaan marka koowaad aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada guddoomiye labada degmo, Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, oo iyo guddoomiye ku-xigeenadooda, xoghayayaasha oo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh inoo soo abaabulay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shacabka labada degmo oo si weyn u xusay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Maalintani waxay nagu taagan tahay qiimo weyn. Waa maalin dad fara badani ay u geeriyoodeen. Waa maalintii iyo si loo gaadh lahaa guushan magaalada Hargeysa ee u duntay. Siday ahayd 90-kii iyo 91-kii waa garanaysaan intiinii markaa jirtay. Waa maalin wax weyn loo soo maray. Dhallinyarada waxaan farayaa inay taariikhda bartaan, ogaadaan wixii qarankan iyo dalkan loo soo maray. Sidaad maantaba kaalinta uga qaadanaysaan ee aad u xusaysaan aad u garab taagantiinna, inaad mar walba halkaa ka sii wadaan, amniga aad ka qayb qaadataan, maadaama oo culays badani jiro.
Sidaynu ka warqabno, waxay nagu soo socota munaasabadda 18-ka Mey. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan leh, waa maalin qarankan meel weyn ugu suntan. Degmooyinka caasimadda Hargeysa dabaaldegii oo xalay tolo uga furmay degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, oo caawana degmada Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax si weyna qurux badan u soo baxeen, si nabadgelyaa u soo baxeen. Dadweyne waxay ku dabaaldegi doonaan si wanaagsan oo nabadgelyo ah. Waxaynu la shaqayn doonaa ciidamada ammaanka si aynu ugu qurux badnaato bannaanbaxa iyo wanaaggu. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa degmooyinkan siday u muujiyeen qarannimada ee wanaagsaneyd ee ilaa galabta u dabaaldegayeen.
Xalay dabaaldega halkaasaan ka sii wadaynaa, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.